Ururka ay ku mideysan yihiin milkiilayaasha warbaahinta dalka ayaa isagoo kaashanaya dalada tafatirayaasha iyo golaha warbaahinta wadanka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano MCK ayaa bilaabay qorshe ku saabsan in bisha toddobaad ee sanadkan dood loo qabto musharaxiinta xilka madaxweynenimo iyo ku-xigeenadooda. Bayaan uu maanta soo saaray gudoomiyaha ururka milkiilayaasha shirkadaha warbaahineed ee dalka, Stephen Kitengema, ayaa lagu sheegay in taariikhda doodaha ay dib ka shaacin doonaan. Waxaana uu intaasi ku daray in arrintan ay kala shaqeyn doonaan daneeyayaasha siyaasadeed si musharaxiinta Kenyaanka ah ay ugu soo bandhigaan waxyaabaha u qorsheysan. Madaxa ururka tafatirayaasha warbaahinta dalka Kenya, Edita Churchill Otieno, ayaa dadweynaha u xaqiijiyay in doodaha loo wajihi doono qaab cadaaladi ku dheehan tahay oo aan loogu eexan doonin musharax gaar ah. Madaxa fulinta ee golaha warbaahinta MCK, David Omwoyo, ayaa dhankiisa tilmaamay in codbixiyayaasha laga doonayo inay siyaasiyiinta xilal-doonka ah ku qiimeeyaan danta ugu jirta waxyaabaha ay mudnaanta koowaad siinayaan. Maxamed Ceed, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.